Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu weli barta kaga jirnaa warbixin aynu ka warramayno oo sida waddankan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaa jirta markaasi qorshe ay dowladdu markaa meel marisay oo ku saabsan dadka inay ku dhiirigeliso aan shaqaynin inay shaqeeyaan oo ay shaqooyin part time ka shaqeyn karaan, iyagoo weli lacagtoodii caydh ana sii qaadan karaa. Tani waxay keenaysaa markaa inay qofku ku dhiirigeliyaan inuu qofku shaqeeyo oo si ay dakhliga qofku soo geliya uu kordho iyo qofku si uu helo markaa waaya aragnimo dheeraada. Qorshahani markaasi waxaa qayb ka mid ah caydhiga qofku qaadan jiray waa la siinayaa, taasoo markaasi keenaysa markaasi in saacadaha uu shaqeynayna markaasi uu heli karo markaasi de wixii uu qaadan karo. Tani waxay noqonaysaa markaa 150 wiigiiba inuu markaasi qofkaasi uu ka heli karo meesha uu ka shaqeynayo. Tani markaas waxay siinaysaa markaasi qorshe ah in markaa job seekers allowancekiisii markaasi meeshii uu jiri karo oo la siin karo muddo 15 bilood qofkaasi markaa inuu caydhiisii markaasi uu qaadan karo. Waxaan looga dalayay markaa inuu dee helo experience ama waayo aragnimo uu ku shaqeyn karo. Qofkuna markaasi wuxuu shaqeyn karaa 19 saacadood buu shaqeyn karaa, laakiin waa inaanay ka badnaanin markaa 19-ka saacadood ka badnaanin oo aanay noqonin kuwo ka badan intaasi. Taasi marka haddaad xiiseynayso qorshahaasi, waxaad tegi kartaa qolada kaasoo tegi kartaa oo aad u sheegi kartaa markaa inaad lacagtaasi, shaqadaasi aad heshay oo aad doonayso markaa inaad mashruucan aad gasho. Marka mashruucan mashruuc markaa dowladdu samaysay oo ah 15 bilood buu qofku markaa ku jiraya. 15-ka bilood uu saxiixaya, shaqadan uu shaqaysanaya, caydhiisaasna uu qaadanaya, laakiin kama badin karo saacadahaasi.